Midoobana waxa ay sheegtay in gudaha Soomaaliya ay nafaqa daro ugu dhinteen in ka badan 200 oo ruux. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Xuseen Daacad.
Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee UNOCHA ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 200 oo caruur ah oo Soomaalida u geerideen nafaqadaro abaarta ka dhalatay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. Xaaladda abaarta ayaa sii xumaatay kadib markii 4tii sane isku xigtay ay roobabkii ka di'i waayeen 8 gobol oo dalka ka mid ah, halkii 6 gobol ay ka da-een bishii Mey ee sanadkan. Taas ayaana keentay in qoysaskii dhibaatada soo gaartay ay qarka u saaran yihiin macluul, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. In ka badan 7 milyan oo qof ayay dhibaatadu saameysay marka loo eego 6.1 milyan bishii Mey. In ka badan 80,500 oo qofna waa ay ku barakaceen, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadanimada. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in la howlgalayaasha biniaadanimada ay bilaabeen raadinta qorshe ka hortagaya abaarta iyo macluusha ilaa bisha Diseembar ee sanadkan 2022 si loo fududeeyo kor u qaadista gargaarka nafbadbaadinta si looga hortago macluusha dalka ka dhalatay. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay u baahan tahay lacag dhan 993.3 milyan oo dollar si loo fuliyo laguna bartilmaameedsado 6.4 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, oo u baahan gargaar deg dega. Soomaaliya inteeda badan waxaa ka jira abaar baahsan, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergey gaarka ee u qaabilsan arrimaha gargaarka, waxaana gargaar la gaarsiiyey qeybo ka mid ah gobolada dalka sida Koonfur Galbeed deegaana ka tirsan iyo sidoo kale Galmudug deegaana ka tirsan oo abaartu si weyn u saameysay. Shalay wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya waxay gaareen qeybo ka mid a gobolka Gedo oo abaar ba'an ay ka jirta, waxaana xilligan laga dayrinayaa abaarta ka jirta Soomaaliya haddii ay sii socoto. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.